Waxaana wanaagsana daawadayaal, war degdeg oo inaga soo gaaray deegaanada Jubbaland ayaa sheegaya in duulaankii Xasan ee qorshaysnaa ee gobolka Gedo ee ka dhanka ahaa ee Jubbaland uu si weyn ugu jabay. Jubbaland ayaana si toosa xilligan uga adkaatay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Saacadihii ugu dambeeyey qorshayaal siyaasadeed oo xoogan oo doonaysa dowladdu inay kula wareegto gobolka Gedo oo fashilmay. Haddaba yay tahay cidda Jubbaland xilligani sida weyn uga taageertay qabsashada gobolka Gedo iyo sidoo kale in xayndaabka gobolka Gedo looga adkaado dowladda? Wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo loo diiday inay ka degaan qaar ka mid a garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba Farmaajo oo ku wajahan gobolka Gedo kana shaqeynaya in gebi ahaanba uu furfuro hargaha Xasan iyo sidoo kale xertiisu ay xirxireen. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idin haya. Ganacsade adaa ka ur badan oo gudaha magaalada Muqdisho dhaleecayntii ugu xoganeed ugu jeediyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, kuna eedeeyey in xilligani dadka xabsiyada la dhigayo iyo sidoo kale dibadbaxyada in si weyn looga soo horjeedo. Waxa uu sheegay Xasan waqtigiisunu dhammaaday, dhibaato xooggan uu ku hayo bulshada caasimada, dibadbaxyada aysan joojin doonin, ganacsatada iyo sidoo kale siyaasiyiintuna iskaashanayaan. Haddaba arrimaha uu ka sheegay iyo sidoo kale weliba dhaleecaynta u jeediyey Xasan waan idiin hayaa. Ee dhanka kale, magaalada Muqdishona saacadihii ugu dambeeyey waxaa gudaha u soo galay ciidamo la sheegay inay yihiin kuwo taabacsan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa la tilmaamay in mucaaradku ay si weyn u wadeen qalqalada saraakiil hogaaminaya ciidamada xoogan oo ku sugan Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Tallaabadana oo u muuqata tii 2022 Xasan ka sameeyey magaalada Muqdisho, isla iyadii oo maanta isagii lagu fulinayay iyo sidoo kale ciidamadii uu kasoo daabulayay labada Shabeello isla maanta isagii ku wajahan, gudahana usoo galay magaalada Muqdisho. Mucaaradkuu sii xoogeysanaya iyo sidoo kale abaabulka dibadbaxyada magaalada Muqdisho cirka isku sii shirinaya waan idin hayaa. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maalmihii ugu dambeeyey Xasan iyo sidoo kale xilligan xirtiisa ayaa duulaan xoogani ku haya deegaanada Jubbaland. Hardan xooggan ayaa ka taagnaa gobolka Gedo. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladiisu waxay isku dayeen inay awood ciidan ee ku qabsadaan gobolka Gedo si halkaasi uga qabtaan doorashada doodeedu la taagan yahay kuna fashilantay Baydhabo. Mid la mid ayaa la qorsheeyey in laga qabto gobolka Gedo, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada ee Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiin iyagu reer Gedo ah una tirsada halkaasi dadka degan in iyaguna qaadayeen tillaabooyin aad u xoogan. Waxaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey isku dayo qorshaysna oo la doonayay saraakiil hogaamiye ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo in la doonayay in laga dejiyo garoomo diyaaradeed oo ku yaala gobolka Gedo, iyadoona la tilmaamay inay ku wajahnayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo, ahna caasimada looga arrimiyo gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamay in suristaag lagu sameeyey. Dhanka kale, dowladda ayaa la tilmaamay saraakiil ku sugan gobolkaasi oo amara ay siisay inay doonaysa inay u adeegsato siyaasiyiinta ka dhankahay xilligani qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada xilligani doodeedu ay taagan tahay ayaa la tilmaamay in amar diidda iyaguna sameeyeen. Qaarkood ayaa loogu hanjabay in xilalka laga qaadi doono iyo sidoo kale la maxkamadayn doono. Dhegse jalaquma aysan siin. Xog ayaa xilligani soo dhacday waxayna sheegaysaa in madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ku wajahan yahay gobolkaasi. Farmaajo in maalmihii ugu dambeeyey abaabulo xoogan iyo sidoo kale taageero xoogan oo Jubbaland u muujiyana la tilmaamay in miro dhalkeedii si degdega loo arkay. Farmaajo ayaa si weyn uga shaqeeyey in xilligani dowladda waqtigeed u dhammaaday marnaba doorasho aysan ka qaban deegaanada kale ee Jubbaland, inaysan ka qabanin gobolka Gedo. Barasaabkii gobolkaasi ayaa la tilmaamay inuu loo ku xirayo, sidoo kalena si toosa ugu sheegay inay xilligani ihaano iyo sidoo kale dhibaato iyo siyaasad xumi ku tahay bulshada gobolkaasi iyo sidoo kale siyaasiyiintooda haddii ay aqbalaan doorashada doodeeda ay taagan tahay Xasan xilligani salada ku sido. Barasaabkii gobolkaasi Cabdulaahi Shimbir oo tillaabadaasi diiday waxuu si toosa u sheegay isagoo ku sugan magaala madaxda gobolka Gedo, degmada Garbaharey, inaysan marnaba aqbali doonin xilligani doorasho salad lagu sido iyo sidoo kale doorasho laogyahay natiijadeed inay ka qabsanto gobolka Gedo. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay in gobolka Gedo saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii u joogay dowladda looga yaray magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa ajiibay, qaarna waa ka biyo diideen. Taliyaha hay'adda nabad sugidda u qaabilsan dowladda Soomaaliya deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Gedo, ahna taliyaha xasilinta Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidanka booliska Adan Dhafore ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho. Labadii maalin ee ugu dambeysayba waxay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay qorshe inuu ahaa in iyaga iyo sidoo kale saraakiil hor leh loo soo diro gobolka Gedo si ay uga degaan magaala madaxda gobolkaasi, halkaasina uga abuuraan. Isku horimaad u dhexeeya barasaabka gobolka Gedo ee ka horyimid dowladda Soomaaliya ee ku sugan Garbaharey iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda iyaguna ay hogaamiyaan. Tilaabada waxaa la tilmaamay inaysan miro dhalin kadib markii iyaga si toosa xilligan ay u suurtageli weydeen inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee degmada Garbaharey. Tilaabadaasina waxay si toosa u keentay xilligan inay muuqato in dharbaaxo siyaasadeed isdabajooga madaxweyne Xasan iyo dowladiisu ay ka heleen bulshada gobolka Gedo. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi si cad ayay u diideen doorasho aanan ka qabsoomin deegaanada kale ee Jubbaland, Dhobley iyo sidoo kale Kismaayo. Ra-iisul wasaarihii dalkuna deegaanadii isagu sida hoose ugu abtirsanayay uu ka qaban waayey.
Inuusan xilligani ka qaban karin gobolka Gedo iyo sidoo kale reer Gedo ay sheegeen musharaxiin u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya doorasho hufan haddii ay dalka ka dhacda inay leeyihiin aysanna diyaar u ahayn doorashada xilligani ka dhacayso qol mugdi ah, lana garanaya natiijadeeda. Xasan oo ka shaqaynaya inaysan marnaba xilligani suurtagal noqon. Arrintaa waxaa la tilmaamay in dhanka kale Xasan adeegsanayo siyaasiyiin iyagoo kasoo jeeda gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Jubbaland, dadaal badanna ku bixinaya miro dhalinta iyo sidoo kale ka shaqaynta qorshaha xilligani Xasan iyo sidoo kale xirtiisa. Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey dowladda ayaa bilowday adeegsiga ciidamadeeda ku sugan gobolkaasi, iyadoo si weyn ugu adeegsanaysa cid kasta ee ka aragti duwan ee ku sugan ee gobolkaasi. Laakiin tillaabooyin kala duwan oo saraakiishu ay qaadeen marnaba ma suurtagelin, mana miro dhalin, mana noqon mid xilligani natiijo lagu kalsoon yahay, sidoo kale miro dhalina xilligani abuurta. Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ayaana xogta xilligan aanu helin waxay sheegaysaa inuu ku wajahan yahay gobolka Gedo iyo sidoo kale inuu ka degi doono magaala madaxda gobolkaasi, degmada Garbaharey. Farmaajo ayaa la tilmaamay inuu isagu olole habeen iyo maalinba si weyn ugu galay sidii Xasan uusan doorasho ee doodeedu xilligani taaganta heshiisan lagu ahayn uga qaban lahaa gobolka Gedo, siduu uga hortegi lahaa. Farmaajo dadaalla aad u xogan ayuu arrintaas ugu bixiyey. Xilligani xogta waxay sheegaysaa inay miro dhaleen arrimahaas iyo sidoo kale Farmaajo inuu si weyn ugu guuleystay xilligani fulinta qorshayaashaasi. Arrinta uu Farmaajo ka shaqeeyey la xiriirtay inuu ka hortagay inuu diiday xilligani doorasho Xasan uu garanayo natiijadeeda inay ka dhacdo gobolka Gedo ayaana la tilmaamaya inay tahay arrinta maanta taagan iyo sidoo kale midda sida weyn xilligani uga taagan gobolka Gedo. Tegista Farmaajo degmada Garbaharey iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Gedo ayaa la tilmaamaya inay Jubbaland u arkayso gul weyn oo siyaasadeed, halka Villa Soomaaliya inay si weyn uga soo horjeedo. Suurtagal weeye ayay leeyihiin xubno aan la xidhiidhnay kuna sugan magaalada Muqdisho kana mid a xisbiga Nabadda Nolol. Maraan wax ka weydiinay safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ee gobolka Gedo, inay sheegeen in garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho Xasanka waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale Xamsaha xilligan ku fashilmay hogaamintii dalka iyo sidoo kale deegaanadiisa duulaanadii lagu qaaday intaba inay isku dayaan inay sulisaa ku sameeyaan madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Waa sida xilligan xogtaaynu ku helayne. Arrintaasi waa jirtaa, siyaasadeeda dhaqdhaqaaq noocaasi ana waa ay wadaan Villa Soomaaliya, laakiin sida xilligan ku miro dhali karto iyo sidoo kale qorshahaasi siduu ku fuli karo waa arrin isweydiin mudan iyo sidoo kale midda xilligani qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed asxaabul caqliga wal cilmiga ay si weyn isu weydiinayaan. Xasan waqtigiisii waa dhammaaday, waxuuna si weyn u qorshaystay fulinta qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilligan u muuqanaya inay dalka khatar sii gelinayaan iyo sidoo kale kala tagga siyaasadeed ee maanta dalka ka jira inay caqabad iyo sidoo kale dhibaatooyin ku noqonayaan muddooyinkii ugu dambeysay tillaabooyinka xoogan ee Xasan uu fulinayay. Si kastaba haatee, galka Jubbaland waxaa muuqata in Xasan looga adkaaday, fashilinteedan oo qayb weyni ka qaatay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xasan Xamar gudaheedna waa lagu hayaa, goboladii dalkana si weyn ayaa looga adkaaday, deegaanadii Jubbaland, Puntlandna warkeed baskada, Galmudugna waxaa si weyn la fiirinaya sida Qorqor iyo sidoo kale xirtiisu isu adkeeyaan olana dagaalamana qorshaha xilligani Xasan uu wato. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, magaalada Muqdisho dibadbaxyo xoogan ayaa ka soconaya. Ganacsada adaa ka war badan ayaana ka mid a ganacsatada xilligana hogaaminaya dibadbaxyada xoogan ee magaalada Muqdisho, waxauna si weyn uga cabanaya tacdiyada madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday xilligani ciidamada ka amar qaadanaya u geysanayaan dadka dibadbaxa ka dhigaya magaalada Muqdisho. Mar arrintaasi ka hadlay ganacsada adaa ka war badan, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Oo qoryo haysata inay yihiin, ciidamaduna sida ay u dhaqmeen garab USC ka mid a inay yihiin, USC da qayb ka mida waayey, mana ahan ciidan Soomaaliyeed ee waay garabka USC garab ka mida waaye. Argada lambar 4 30 wiil noogala xiray oo banaanbaxu ka socoyey. Sidaas aawadeed marka meel kasta oo Xamar ka mid ah aan xaq u leenahay inaan banaanbaxno. Shalay waxau lahay ninaan banaan war u adkaysan karin, maxuu u adkaysan karaa asiga oo waktigiisi dhammaaday? Oo waxaad ii sheegtaa madaxweynihii hore ah oo lamida raggii hore, sidii madaxweyne Shariif, madaxweyne hore la yidhaha, asigana waa madaxweyne hore. Isbaaradii Ismaan Caato u tiilay iyo Muuse Suudi oo kamid yahay isbaarooyinka waddanka maanta u yaalla. Wax kaloo maanta xalaha uu leeyahay lama arko. Waxaan u aqoonsaynaa USC garab ka mid a oo qoryo haysata inay yihiin, ciidamaduna sida ay u dhaqmeen garab USC ka mid a inay
Kaasi waa ganacsada adaa ka war badan oo ka mid a ganacsada ugu caansan magaalada Muqdisho. Ganacsadaha ayaana hogaaminaya dibadbax xooggan oo argada lambar 4 iyo sidoo kale qaybo badan oo muhiima kana yaala magaalada Muqdisho si weyn uga dhacay. Ganacsadaha iyo sidoo kale ganacsada kale ayaana horey loogu dhibaateeyey gudaha magaalada Muqdisho. Haddii aanu diib idin celiyo, ganacsada adaa ka war badan iyo sidoo kale Xasan waxay iska hayaan gebi ahaanba dhulkii ee ganacsi uu ku lahaa Suuq Bacaad iyo sidoo kale qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ayaa si toos ah cagaf looga marishay, lagana siiyey ganacsato qaraabala madaxweyne Xasan. Tallaabooyinkani waxay si toosa u dhaleen in ganacsatadu maanta ay ku qasbanaadaan inay hogaamiyaan dibadbaxyada iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen Xasanka muddooyinkii ugu dambeeyey horarka ku noqday bulshada magaalada Muqdisho.
Arrintaas ayaan darada waxay tahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, iyadoo la ogsoon yahay 2021, 2022 wixii uu ka sameeyey magaalada Muqdisho, dhibaatooyinkii xooganaa iyo sidoo kale arrimihii uu sida weyn uga fuliyey magaalada Muqdisho. Maanta inuu Xasan ee ku dagaalamayo inaysan cidina ka dabadbixi karin, cidina isaga ka hor imaan karin, cidina xilligan isagaysan dhaleecin karin, waa arrinta mashaqada ee la qilaayeen reer Muqdisho, iyagoo ogsoonaa 2021, 2022 durbaankii qabiila uu tumay, maleeshiya beereedyadii Miranaayo ku aruursaday, ciidamadii lagu yiri Farmaajo waa reer hebel ah, ka baxa magaalada Muqdisho, villada xog ayaan uga saaraynaa, saacada ayaan u qabanay, hubiyaashii madaxtooyada lagu garaacay, geelii 91 lagu qoray ee Fiqi iyo sidoo kale Xasan ay hormuudka ka ahaayeen. Maanta isla iyagii inay diidan yihiin in qofna xilligani uu ka hadli karo dhibaatada lagu hayo. Dowladdii Farmaajo iyaga ayaa xukun isku haya, wax dhibaato ay ku haysay bulshada magaalada Muqdishona ma jirto. Siyaasiyiin danley ayaana dadka si weyn uga horkeenay, xilligaasina ka shaqaynayay, si weyn u tumeeyey durbaan qabiil Xasan iyo sidoo kale Fiqina ay hogaaminayeen. Laakiin maanta dowladda Xasan ma waxaa looga cabanayaa qabyaalada mise wax kale? Ma jirto. Dowladda Xasan iyo sidoo kale xilligani siyaasiyiintu marka laga soo tago inay sheegayaan in Xasan waqtigiisu dhammaaday. Dhanka kale waxaa jirta dood weyn oo la xiriirta, sidoo kalena taagan, indhahan aan laga qarsan karin dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada xilligani Xasan baday bulshadii magaalada Muqdisho ee 2021, 2022 sida qabyaalada u taageeray ololihiisii ee awrkacsiga ahaa ee xukunka uu ku raadinayay. Laakiin maanta iyagii kuwii shalay qabyaalada sida weyn ugu iliyay Xasan, kuwii u gabiyey, kuwii baraanburka u tumay, kuwii geela u keenay, kuwii raashinka ka baxshay maleeshiyaadkii uu hogaaminayey iyo sidoo kale dhammaan kuwii hubka ku taageerayba, maanta intooda ugu badan waxaa la tilmaamay Xasan inuu gebi ahaanba si toos uga dumiyey guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena ay wajahayaan dhibaatooyin aad u xooggan, ayna maanta dulsaar ku yihiin qoysas ku yaalla magaalada Muqdisho. Waa arrimaha taagan iyo sidoo kale kuwa xaqiiqooyinka oo aysan cidina dafiri karin iyo sidoo kale dhacdooyinka tooska ee ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho. Xasan waxaa xilligan u muuqanayaan inaan cidina ka naxin, cid walba oo xilligan uu ka xog badan yahayna diyaar waa inuu muquuniyo. Gabar iskuul haddii gurigooda la dumiyey aqoon weydina, halkii ay xaafadooda ku taallay waalidkeedna ay si toosa carruurtii gacmaha ugu qaateen, iyo sidoo kale curyaan isaguna gurigii laga burburiyey oo halkii guriga ee laga dumiyey iska fadhiya, iyo sidoo kale waayeel hooyaya, maamadii Soomaaliyeed ee iyadu sida weyn ugu sawirnayd lacagta shilinka Soomaaliga oo hoygeedii si xooga looga qaatay kooxa burcada oo markaasi warqadaasita sheegayaan in Xasan uu iyaga dhulkaasi siiyey, dhaqaalana ka siiyey, ay hoygii ka deganeed magaalada Muqdisho ka xoogay. Waa dhacdooyinka isdabajooga sida weyn looga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho. Inta ayaan ku sameynana baanteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulantay dib xiisan.